Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada. Magacayga waa Mahad Cabdulle. Maanta talaan bixinaya dhallinyarada Soomaaliyeed, talaan siinaya waalidiinta iyo qof kasta oo Soomaaliyana talaan siinaya. Waxaan jeclaan lahaa taladayda inaad qaadataan, la wadaagtaan saaxiibadiin. Annagu kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Dad is odhanaysa barta Mahad Cabdulle bulshada oo anfacaya, kaa codsana inaad qaybiso, la wadaagta saaxiibada. Runtiina aad baad uga mahadsan tahay. Beelkana ha ilaawe. Taladan maanta bixinaya waxaa la yidhaahdaa af daboolan dahab. Waxna maad arag, waxna maad maqal. Waxaanu la soconnaa. Waxaan maxaan saa u leeyahay? Magaaladan Ohio, gobolka Ohioan maanta joogaa, magaalada Columbus, Delaware County. Waxaan la kulmay inan dhallinyaraa 30 jira. Markuu 25 jiray ayaa waxaa laga mamnuucay barnaamij loo bixiyey no flight zone, oo ah inuuna dunida intuu noloshiisa nool yahay diyaarad raaci karin, loo ogolayn airport inuu soo iska daaya, airport inuu u soo dhowaadee, inuun 10 kilomitr airportka u jirsado. 5 sannadood oo isku xigta diyaarad mau raacin. Waddankii ma tegi karo. Gobollada 50-ka state ee waddanka Maraykanka uu ka kooban yahayna ma u dhoofi karo. Hadduu doonay inuu California tago, 4 cishadood iyo 5 cisho ayuu baabuur raacaa ama tareele ama wax raaca ama tareen ama gaarigiisa ama wuxuu doonayo. Meeluu tegi karo oo diyaarad u raaci kara male. Waxa weeye adeero, airport haddaad tegaysid, airport xataa haddii lagaa gardaran yahay, af daboolan dahab, afkaaga qabso. Wax ka wanaagsan ka xun ma leh adigoo ama gardaran ama lagaa gardaran yahay oo meeshaad u socotid lagaa reebo. Ha horboodin dadka. Sababtan kuu leeyahay adeero, dadku waa isku mid. Iyadoo isku mid leeyahay, haddana dhibaato gooniya focusna lagu hayo magaca Soomaaliga, magaca Muslimka. Dhibaatadana hayse waad og tahay. Adigoo marka horeba magacaaga, haddana Soomaalinimadii, haddana Muslimnimadii lagugu sii darsamay, inaad horbooddo dadku waa lagaa wanaagsan yahay. Tusaalaan ku siinaya oon kaaga sheekayn doono nin Soomaaliyeed oon Dubay isku raacnay waxay ku dhacay. Maxaan saa u leeyahay adeero? Waxaan dhoofayay anigu ilaa 1979-kii. Imi sanood baa kasoo wareegtay, halkan kusoo qora. Weligay yaallahay, haddii layga gardaran yahay iyo haddaan gardaranahay labadaba afkayga ayaan haystaa. Anoo og in layga gardaran yahay ayaan kelmadaha isticmaala. Maxaa ka mid ah afka Amxaariga? Ishi, waxba kama qabo, waa yahay, dhib male. Marmarka qaad yes sir baan ku daraa. Qasab maahaba inaad ku dartid, inaad iska aamustid. Noqo qofka ugu dambeeya ee just dhageeya, dhegaysta noqo. Diyaaraddii baa 5 saacadood ka hor, 5 saacadood baa ka dhiman, dib bay u dhacday. Dadka ka dhegayso, afkaaga hayso, nabadgelyaad ku tegaysaa. Adigoo lagaa gardaran yahay, kursigaagii baa lagaa helay, halkan baa lagaa helay, kan baa lagaa doonaya, dib baa adiga lagu riday, afkaaga qabso. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa jiray nin Soomaaliyeed oo 2015-kii, maaha waqtigan hadda electronigu soo baxay, Yurub iyo Dubay aad iska gelayso baasboorkaaga inaad marayso aad gelayso. Mar alla markii aan airportkan la yidhaahdo Gardermoen ee ku yaala magaalada Oslo oon kula kulmay, ayuu markiiba wuxuu bilaabay: "Norwegian citizen baan anigu ahayo, meel layga celin karaa ma jiro." Airportkiibuu aflagaado, dadkii buu caynayaa, halkanuu agtayda fadhiyaa. Markaasaan dhegtaan taagay, waxaan dhahay: "No, this guy agtiisa inaad fadhiisato waa laga wanaagsan yahay." Kow, boorso suuliga markuu gelayo, boorsada uu sido dhinaca kalaan fadhiistaa. Maxaa yeelay qofka bani aadamka markiiba waad arkaysaa degdegan ku jira iyo waxankan ku jira. Diyaaraddii baanu soo raacnay, waxaanu ka soo degaynay Dubay. Maskaxdayda waxay siisay ninkan ha ku faylin, Soomaali waddankiiba u socdaa, maasha Allah. Waxaad dareemayey uu oranayay: "War cid citizennimadaada Soomaali baa tahay. Citizenka waxaad u tahay sharciga waddanka aad joogtid. Markaad ka dhooftid, waddan kale aad tagtid, aad u socotid, wax baasboor Norweji iyo wax la yidhaha ma jiro. Akhlaaq ayaa muhiim ah."
Dubay markaan ka degnay oo waqtigan electronigu jirin, wuxuu galay safkii, saf gaaban oo faamiliyada loogu talagalay, reeraha, laba caruura, xaaskii, hooyo keligeed, laba isla socda, caruurta iyo faamiliyada. Kiibuu dalaqa siiyey, yiri, "Kan soo gal." Waan arkay meeshuu markiiba galay. Safkaan anigu taaganahay lix mar baa laisku soo wareegayaa, one hour ayaan ku jiray. Waa waqtigaan electronic ahayn, 2015-kii. Ninkii odayga ahaa Carab halkaa fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi, "Ka noqa meesha." Wuxuu yidhi, "Aniga miyaa la cunsuraynaya? Norwegian passport, citizen mi kuwan waan ka soo horeeya, hayga noqdaan." Mar kale waxaa lagu yidhi, "Safka kala baxa." Wuu diiday. "Ma caddaanka aniga iga hormaraysiinaysaan?" buu yidhi. Haddaadan akhriska waxba akhrinayn oo degdegayn oo degdegaysa, dhibaataday leedahay waa tan. Ninkii baa loo soo xaggaa mar wuu diiday. Baasboor waxaa la yidhi, "Oh, baasboorka noo dhiib, meel fiican baanu ku maraynaynaa." Baasboorkii baa laga qaatay, gudaha la geliyey. Ninkii baasboorka qaatay wuxuu iska tegey gudaha wadan Cujmaan buuba tegey, baasboorkana halkan u gashtay. Annagii saacad baanu joognay, hoteelkaygii baan iska tegey. 2 cisho ayuu meeshaa ku jiray, uu qaylinayey, uu dagaalamayey, ayay inay isku qabteen, kala gediyeen, dhinaca kale u rogeen. Wuxuu yidhi, "Safaaradda hala ii waco." Safaaraddii waa loo wacay, waa loo dhiibay. Safaaraddii nimankii airportka joogay waxay ku yidhaahdeen, "Ninkan waddankeenana noloshiisa ma gelayo, manana dhaafi karo. Ma rabtaa inaanu baasboorkiisii siino, sii dayno? Ha, waa inuu Oslo ku noqdo, waa inuu Oslo ku noqdo." Safaaradda Norway waxay tiri, "Waxba kuuma qaban karno, Oslo ayaad ku noqonaysaa." "Sidaan ugu noqdaa? Anu waan dhaafayaa, dib dambe ugu soo noqon maayo." Waxay yidhaahdeen, "Iska daa inuu soo maro Imaraate, Carab land, dhulkan Carabta maca Egypt ma iman karo, xiriir baa ka dhexeeya, ma soo mari kara ninkani. The only thing aan baasboorkiisa ku siinaynaa, go home, gurigiisa inuu ku noqdo, haddii kale jeel baanu gelinaynaa." Muxuu faa'iiday? Muxuu faa'iiday? Haddii lagaa gardaran yahay xataa airport, meesha duulista laga duulo, ishi gaar ahaan dhalinyarada, adeero, mustaqbal baad leedahay. Haddii safka dadka la mariyey, weliba Maraykanka wuxuu ka duwan yahay, waxaa loo yeerayaa militariga, waxaa loo yeerayaa caruurta, waxaa loo yeerayaa civil service, adigu waad ugu dambaysaa. Waxaa loo yeerayaa numbers baa jira, D1, D3, D4. Ha boodin. Haddaad aragtid cid isdilaysa, haddaad aragtid Soomaali lagu garaacayo airportka, niman is haystaan, afkaaga qabso, waddankii baad u socotaa, meel baad u socotaa, hooyada, adeerada, shaqo, meel suu doonaya ha ahaado. Dhiig baa qaado, nin Soomaali baa halkan lagu garaac, muxuu sameeyey miyaad ogtahay? Waan ka xumahay in Soomaali badan no fly zone soo lama yidhaahdo. Reer Maraykan baa jooga ayaa halkan iga daawanaya. Weligaa ayaa lahaa naftaada cid walba ka hormaray. Be careful. Airport markaad joogto choice ma lihid. Waa lay candaday, waa lay cunsuriyey, sidanaa la ii galay, diyaaraddii baa maarata iga tagtay, boorsadeydii baa la khasbay. Choice ma lihid. The only choice aad leedahay, adeero, waa ishi. Yes sir, no problem. Su'aal ba ha weydiina dadka ummadaasu, caddaanka iyo madowga kale iyo ajnabigaas ha kaa hormaraan, iyagu ha qayliyaan, adigu halkaa ka daawo. Taladayda ayaan doonayaa dhalinyarada inaan siiya markay timaado airport. Weligay yaa lahay kuma mashquulin airport, su'aal xataa ma weydiiyo. Halkaa markaan eegto oo diyaaraddu tagto, waxba ka garan waayo, inta agtayda fadhido oo dhan baan isha ku hayaa. Mid baan iska weydiina, wax ku irahda, ila fadhiya, "Ma diyaaraddan aad raacaysa?" "Haa." "Iska fadhi." Marka iyagu ha tagaan, ha weydiiyaan oo ha ku qayliyaan, adigu noqo ka u dambeeya ee qayladaa bani aadan ka qaybgalaya. Iska aamu, af daboolan dahab. Ujeeddada marunbaad diyaaradda raaci doontaa. Adeero, ha ku dayan cid walba. Saaxiibkaa hadduu edab daran yahay, ha ku dayanin. Saaxiibkaa hadduu ku yidhaahdo, "Aniga waa layga reebay, joog," ha yeelin. Boorso halkaa taallo ii qaba ku yidhaa, ha qaadin. Alaab hadduu ku yidhaahdo halkan hay, ha yeelin.
Waxbaan samaynaynaa, halkanaan sigaar ku cabaynaa, qarsanaynaa suuliga, ha yeelin. Diyaaraddan sigaar ku soo cabaynaa, ha yeelin. Maya dheh, maya dheh. Dadka halkan ku mashquulsan oo airportka joogo oo ku daalay oo stress ku haya oo dhib hayso oo maanta dhan aflagaada loo geysanayo, adigay kugu soo noqonayaan marka dambe. Ha samayne. Taladayda wataa. Talada labaadaan ku siinaya waxa weeye, markhaati ha noqon, adeero, markhaati ha noqon. Ma ilaawo nin aan saaxiib nahay taladu isiiyey 20 sano ka hor, anagoo kubad ciyaarayna. Weli nin weyn bana waan ahaa, laakiin kubad baanu ciyaarayna, dhalinyaraan la ciyaarayna. Laba wiil oo dhalinyaro aad u yaryar, 20 jira ah, ayaa garoonkii isku dhex feedhay. Mid baa wuxuu soo qaatay cidiya guraha, bahasha yaree cidiyaha guraha, bahasha yaree ka baxda ayuu soo qaatay. Kiibuu halkan iyo halkan kaga yaraa xoqxoqay moogtay. Mid baa taleefon diray, wuxuu yidhi mindi ayaa nin lagu dhuftay. Waad ogtihiin wadamada westernka, gaar ahaan Norway, mindi markay maqlaan saddex helicopter iyo 150 batalyan oo askar ah iyo boliis iyo diyaarado ayaa nalagu soo diyey. Mindi baa lasla dhacay, waa cidiya gurihii. Labadii ninkii waa la qabtay, markhaati bay u baahdeen. Anaa la ii yimid meesha taagan. Markaasaan isiri, nin aan saaxiibnahay wuxuu igu yiri, zib, afdaboolan dahab, aamus waryaa. Maan fahamsanayn markaa. Niman kalaa la waraystay, wixii bay ka sheeg sheegeen oo saaxiib baan nahay baa la waraystay. Anigu sidii saaxiibkii baan maqlay, anoo yaaban waan aamusay. Annagoo Hargeysa joogna, saaxiibkaygii iyo nimankii 2 sannadood ka hor markhaatiga furay ayaa waxa u soo dhacay email la yidhaahdo degdeg ku soo gala meeshaa jirtid, tigirkaa laidin soo diraya, maxkamad baa laidinka baahan yahay, waxaad noqonaysaa witness, markhaati fure ninkii. Markaasa waxa igu soo dhacay kilig oo waagii haddii aan ka hadli lahaa, maxkamad baa la iiga yeeri lahaa, ma garanaysa. Waxay ku daba soconaysaa 10 sano, 5 sano, 6 sano maxkamaddaas. Maaha inaad dembi lagu geysanayo, tigirkana waa lagaa soo bixinayaa, maaha dembi inaad laakiin waktigaaga kale, let's say inantaadaa guursanaysa ama ayaa la guursanayaa ama inankaagaa guursanaya, Minnesota timid, Oslaad ka soo dhooftay, waxaa laguu soo diray yidhi isbuucan ma bixi kartid, maxkamad ayaa lagaaga baahan yahay, mana bixi kartid, airport aad ka bixi kartaa haba yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed dhallinyarooy, waxna maad arag, waxna maad maqal, afkaaga iska hayso. Dembiile hayso maaha inaad dembi tahay. Markhaatigu nafsirkiisu hadduuna wax weyn oo dhimasho iyo khatar ahayn, taa nafsirkeedu waa xaalad, laakiin arrimahan yaryar ha lagaaga hormaro. Macnahan ujeedaa waxa weeye, adeero, ha lagaaga hormaro, adigu mar walba qofka xagga dambe taagan noqo. Taladaydani dhalinyarada ayay ku socotaa. Hab inaad qaadanaysaan fikradda iyo meeshaan u dan leeyahay. Airport haddaad tagtid, ishi ishi oo macnaheedu tahay waa yahay, no problem, waxba kama qabo, waa iska sugayaa. Haye, waa lagaa gardaran yahay, choice ma lihid. Waa lagu cunsuriyey, choice ma lihid. Mar kale warqad qor, diyaaraddii warqad u qor. Markaad gurigaaga tagtid, lawyer u tag, dhibaatadaasaa la ii geystay dheh. Laakiin juq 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 aday kugu soo noqonaysaa. Waxaan u daawanaa haddaad airportada aragta dhibaatada ka taagan kuwa Soomaalida meesha ama wax la weydiinaya ama markiiba wixii la soo badan cunsuri iyo wax. Adeer, ha kuu dhib hadday ku hayso, email baa loo qoraa diyaaradaha, shirkadda ku qaaday, airportka, meelaha laga dacwoodaa jira. Waqtigaa xaadirka ah, adeero, waqtigaa xaadirka ah afkaaga haysa, adeero. Intaasi waa talada aan dhalinyarada siinayo. Hab inay ku cimri qaataan, iga qaataan tusaalahan wanaagsan. Waxaa noo soo socda wiilkii Soomaaliyeed ee solar professional ka caawiyey oo maanta upper middle class magaalada Muqdisho ah. Anigii Jamaal Cali Jamaal, anigii Jamaal Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, oo ah macallin dugsiga sare ka dhiga qaybta tamarta, ayaanu siinay barnaamij la yidhahdo solar system, aanu barnay, uu ku guulaystay. Maantana guul weyn buu ka taagan yahay. Mar kale kama shaqeyno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada iyo dalac bilaashka.
Bellka ilaawin, la wadaag saaxiibada, commentigaagana waa xaggaaga. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan isku ognaa.